وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم، فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر، وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون.
Jazaaka Allahu khayran wbaaraka Allahu fiik. Saa-iilkanina waxa uu yidhi: waxaan leeyahay waxa loo yaqaano faardaaca, salaada dhexdeeda ayaanu mararka qaarkood igu yimaadaa, markaa salaadaydii wax ma yeelayaa? Sidoo kale weysadaydii wax ma yeelayaa?
Waxaan u malaynaya inuu ujeedo matag sahlan oo meel soke ka imanaya. Fardaaca mala carruurta ayaa lagu isticmaalaa, dadka waaweyn lama idhaahdo way faardaaceen. Matagu sidiisaba xataa hadduu yahay matagii caadiga ah caloosha ka imanayay, ka mid maaha waxyaabaha weysada jebiya. Waxyaabaha weysada jebiyaa waa waxyaabaha qofka xagga hoose ka yimaada, labada marin, ama xagga dambe ka yimaada ama xagga hore. Wixii qofka afkiisa ka soo baxa ama sankiisa ama dhegihiisa madaxa ka yimaada, weysadiisa waxba yeeli maayo, waayo daliil tilmaamaya waxyaabahaas inay weysada jebiyaan lama hayo. Waxaan daliil loo hayninna lama odhan karo weysada waa jebiyaan. Marka salaadiina waxba yeeli maayo, weysadiina waxba yeeli maayo. Salaadiisa iyo weysadiisa labaduba waa ansaxayaan, wallahu aclam.
أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.